Waa dhexdeera iga qosliye. Wadaad Soomaali ahaa xaafad Nairobi kamida kitaabka Abu Daawuudka ku akhrinayay, waa sida la ii sheegay. Nin yidhi waan fadhiyey baa ii sheegay. Kitaabu Abu Daawuud suu u soo waday, wuxuu soo gaadhay kitaabu aljihaad walmaghaazi buu soo gaadhay. Xerti buu wuxuu yidhi: xeray, kitaabka ma joojiya halkaa baan ku xidhaa, mise kitaabuljihaad waan ka boodaa oo kitaabka waa idiin wadaa? Labadaa kala doorta. Inaan kitaabka Abu Daawuud ba halkaa ku joojinno, ile meel adag buu soo gaadhay, iyo inaan intaan dhammaajo marinay intaan isku dhejinno aan kitaabka ka dambeeya aan ka sii wado. Xerta waxay dhaheen kitaabka noo wad kana bood kitaabuljihaad. Waa caqli xumo weeyi. Ruuxa muslimkaa meel walba uu joogo waxaa la rabaa inuu dareemo cizo, hanweyni, isku kalsooni baa loo baahan yahay. Mabda'aada iyo diinkaada cidna lagama gato. Waxaad ogaataa adduunka axad ku nool oon annaga muslimiinta aanan ka gar lahayn ma jiro sideeduba. Xataa ayaga waxay qorteen baan oo gar leenahay. Waxaan oo gar leenahay reer Yurub iyo galbeed iyo beriga Eshiya, Afrikaan oo dhan waa ka gar leenahay. Waxaa laga rabaa nin walba wuxuu dastuur iyo mabda' ka dhigtay hawsha aada ugu baraaruga. Nin walba wuxuu mabda' iyo dastuur ka dhigtay waa inuu iltisaamo oo ku dhaqmo. Nin walba mabda'iisii iyo mabaadi'diisii iyo taqaaliiddiisii iyo dastuurkiisa waa inuu ku dhaqmo. Annaga muslimiinta ah dastuur ooma baahnin bini aadam qoraye, kii Allah nagu filan soo maaha. Dastuurka ayagu waa alkitaabu wasunna. Qaanuunka duwaligu wuxuu keenayaa marka adinku aad qorateen bini aadamo nin walba dastuurkiisa iyo taqliid dhaqankiisa in loo daayo. Annagu wuxuuna leeyahay kitaabka ayagu cidda idinka aan ka ahayn waa maxay? Waa gaalo. Maxaa idinkaga aadan haddaad tabar haysaan? Inaad la xisaabtantaan, meesha aad tagtaan masaajid ka dhisataan, macaabidda gaalada baabi'isaan, dhulkii idinku aad lahaydeen laga dhisay, waxaad uga timaadeen isagoo sii dhisan ood ku heshiiseenna xisaab gooni iyo qaanuun gooni uu leeyahay shareecadeenna. Dastuurkaasa annaga noo yaal. Gaalo laakiin dunida maxay qoratay? Waxay qorteen oo yidhaahdeen ruux diin loo dhibi kara ma jiro. Ha ka run sheegan marka waa yahay. Soo idiima qoraa nin walba diinta xorriyad baa loo haystaa, tacbiirka, saxaafadda, bagbagta aad sheegteena idiin qoran waa in laga run sheego. Aniga muslimka meel walbaan tegi, masaajid baan ka dhisan, layma diidi karo, laanna idinkaa waxaad qorateen xorriyatu tadayun waddiin. May tirahdeen haa, aniga waxaan tegi Tal Abiib ood xoog ku qabsateen, masaajid baan ka dhisan. Washington baan tegi, White House agtiisa waxaan ka dhisan hayaa buul aan ku tukado, layma diidi karo. Inaan muslim ahay layma dhibi karo. Xaq layguma diidi kara siyaasi ah ama ijtimaaci ah ama madani ah ama dhaqaale layma diidi karo. Maxaa dastuurkiinaa qoraya? Anu laakiin markaan kaada kugula shaqaysto oo noolaado, kaygaan la soo bixi, ilaanu kaygaan ku dhaqmahayaaye. Dhaqan xumada iska ilaaliya. Dastuurkiinna iyo mabdi'iinna iyo diinkiinnu xor baad u tihiin baa adduunka qoran, asagaasaad ka amar qaadanaysaan. Maxaad ii dili? Kitaabkaygaa yidhi hala dilo. Maxaad ii qaniintay? Wadaadkan kitaabkay meesha yaalla ninkan qaniin buu ileeyahay. Xaggee laga maraa? Kuwo doqomo oo islaan sheeganaya idaacadaha soo fadhiisa wuxuu ku leeyahay muslimiina idinku ma ogolidiin in waddankiina kaniisad laga dhiso, in macbad yuhuudeed laga dhiso, in kuwii madaxa duubnaa siikhi loo dhiso guri weynaaday oo balaga dhacday. Annagu ma ogolinaya, Allaan ogolayn. Ninku ma ogolin ma ahee, Allaan ogolayn, dastuurkaygaan ogolayn, diinkaygaan ogolayn, mabdaygaan ogolayn, dhaqankaygaan ogolayn. Haddaba idinku haddaad diideen, idinkuna waa in laydinka soo caydhiyo Yurub iyo galbeed iyo bariga laydinka diido. Idima diidi kartaa, laanna dastuurkaada ku dhaqan. Ka run sheeg waxaad qoratay. Adugu waxaad qoratay ka run sheeg. Waxaa la yidhi nin hadalkiisi dafiray, nin wuxuu yidhi dafiray baa le, waa nin ilmihiisa dafiray. Waxaad adugu qoratay ee intaa aad ku dagaalamaysay isku soo baabi'iseen ee athawra alfaransiya laga soo ilaa aminka aad ku baaba'deen, ka run sheega. Ama anugu baaxuurkaasaa aan ka amar qaadanaya, ilaa anugu gorgortan kama gelin, aniga diinkayga iyo dastuurkayga mabda'ayga kama gelin hee.
Gorgortan adaa waxaa tidhi aadama oo dhan sanku neefla waa siman yahay, nin walba fartuu doona ha qoro, wuxuu doona ha sheegto, suu doona ha u qayliyo, dadkaa qaylihay igu dar, maxaad iga saari? Maxaa kaa khusay inaan muslim adiga ya maxaa kaa galay? Yacni gaaladu waxay qorteen baa Ilaahay ku imtixaanaa. Yuhuud iyo nasaaradu waagi hore waxay odhan jireen annagu ma qabno jihaad iyo halgan. Muslimiin yaa baabi'iyey. Markay Injiiliya Towreed ka waayeen muslimiinta hala laayay, tuureen, ku cusub ba iyagu samaysteen. Xuruubu saliibiyiin yaa muslimiin baabi'iyey? Nasaara baabi'is. Yacni nin walba wuxuu qortay ama diin iyo dastuur ah ha ku dhaqmo, idinkuna diinkiina ha ka carayn. Taas aad weyn loo ogaado. Intaas marka waa iska arare Kitaabuljihaad fadaaishiisa iyo axkaamtiisa. Waxaad ka raadaysaan Saxiixu Targhiib wa Tarhiib baa u fiican. Salafku kutub gooni ay ka qoreen. Cabdullahi Mubaarak kitaabkiisa waa matbuuc, Ibnu Kathiir kitaab gooni oo ka qoray, Ibnu Naxaas kitaabkiisa Masaaric Cushaaq. Culummadu waqti bay ku bixiyeen. Marka inta uun manhaajku sheegay oo kookooban baynu dareerinaynaa. Wuxuu yidhi sheekhu: kaana aljihaadu fii cahdi rasuuli illahi sal alay wasalam, jihaadku wuxuu ahaa xilligii Nebi Maxamed sal alay wasalam, ay bacda alhijra loo jeedaa hadda, bacda alhijra. Ilan jihaadku xilligii 13-ka sane nabigu maka joogay mashruuc ma ahay. Xadiidkii Ibni Cabbaas ee uu ka waranaya Cabdiraxmaan ibni Cawf cinda sunan waad garanaysaan. Nabigaan u imid buuhi, waxaa nabi allow, annagoo mushrikiin oo gaalo ah ayaan sharaf iyo gobonnimo iyo ciso ku noolayn. Markaan islaannay gaaladii baana halabsanaysa, noo fasax nimanka aan iska dhicinne. Quraysh isma gumaysan jirine, markaan adigu ku rumaynay maxay tahay nimanka nagu soo halabsanaya ee na fiijisanay? Nabigu wuxuu yidhi: innii umirtu bilcafwi falaa tuqaatiluu. Waxaa lay faray inaanan gacan qaadin, haddee ha dagaalamina. Nabigu amar Ilaahay buu ku socday, iskama dhaqaaqayna. Saxaabaha joogta Xabashay tageen, way ku noqdeen, Madiinay tageen. Intaa nabigu muxuu sugayey? Nabi allow aan baxno. Anigu wuxuu idan ma haysto. Saxaabadii oo hijrootay oo adduunka meel walba tegay yuu nabigu wuxuu lahaa waxaan sugahayaa fasax Rabbigay. Nabigu iska dhaqaaq hawshu ma ah, layma farinee suga. Wax walba amar Rabbi buu ku socday, nabigu alluu ka war sugay. Marka cahd almaki lama jidayn dagaalka asaga ah. Waxaa uun la jideeyey cahdigii madaniga ahaa. Markuu nabigu Madiine yimid ee awood yeeshay ayaa Allah u fasaxay, udina lan yuqaataluuna iyo aayadii lamidkaa ay soo degeen. Wuxuu ahaa xilligaa asagaa bacd farda kifaayatin buu ahaa. In jihaadku uu mashruuc yahay oo farad yahay min xaysu aljumla muslimiintaa ku ijmaacay, muslimiintaa ku ijmaacay, wax khilaafana ma laha. Kitaabka Qur-aankuna wuu qaada dhigay, sunnaduna way qaadaa dhigtay, muslimiintuna waa ka hadleen. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum waqaatilu lmushrikiina. Qur-aanku hawsha aad buu u faahfaahiyey. Marka farda kifaayatin buu ah xilligii Nebi Maxamed, haaliban baa looga jeedaa. Haaliban iska ogaada, haaliban. Marar uu fardu cayn noqday waa jiraa, sidii yowma alaxzaab, yowma alaxzaab oo kale, saasuu imaamku oga jeedaa. Inuu fardu kifaaye yahayna aayadda ugu cad waxaa weeye ee daliil kale looma hayo. Inuu jihaadku asala fardu kifaaye yahay hal aayad baa loo hayaa, laa yastawi alqaaciduuna, aayaddaas weey oo hadda muran badan laga furo. Maxaa yeele kuwii halgamay duulay iyo kuwii fadhiyeyba Ilaahay waa ammaanay een bixin, wuxuuna u magac u ballanqaaday wakullan wacad Allahu alxusna. Haddii ninka qaacidkaa uu yahay mujrim aathim ah, ma muteen ammaan ama yabooh wanaagsan, ee waa la dhaleecayn laha ama waa la cambaareen. Halkaasaan yay kala baxeen fuqahadu. Dhibba ma leh, waxaa weeye asalkiisi waa mashruuc waana waajib, ama markaa cayni ha noqdo ama kifaaya ha noqdo. Waqiila waxaa la yidhi farda caynin buu ahaa. Jamaaca min ahli cilmi waxay leeyihiin jihaadku xilligii Nebi Maxamed wuxuu ahaa farda cayn buu ahaa, fardu cayn ayuu ahaa. Waxay u daliishadeen infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah. Abi Ayub buu kii odhan jiray bini aadamku ama waa khafiif ama waa haqiil, aayadduna waxay ka tagtay ma jiro. Infiruu khifaafan, idinkoo waayeello ah, fuqara ah, curyaanno ah, aan dhaqaaqi karin, gacmahala naftu ida hayso, aayaddu waxba kama tegin buu odhan jiray. Abu Ayub Alansaari baa qabay inuu fardu cayn yahay. Waxaa kaloo ku tegay sayidu taabiciin Wa aclamhum cala alidlaaq waa kuma? Saciid Musayib baa ku tegey. Nusuus laga fahmi karana way jirtaayoo xadiidkii Muslim baa ka mid ah: man maata walam yagzu walam yuxadith nafsahu bigazwin maata calaa shucbatin min nifaaq. Waa waciidka ugu daran wey. Ninkaan duulin ma aha ninkaan isdifaacin, waa ninkaan duulin baa laga hadlaya, isagoo nabad qaba oo beertu iyo badarku isu saaran yihiin oy gabadhu u dhaantaynayso. Ninka aan duulin baa shaaricu haystaa. Ma aha nin xerada lagu galay oo muxuu ahaa xera ku gal ah ma aha waxa laga hadlaya. Man lam yaqzu maata calaa shucbatin min nifaaq. Adilada noocaasa iyo wadaadaha daliishadeen. Marka wadaadda waxay dhaheen in la idlaaqo fardu kifaaya la idlaaqana sax ma aha, in fardu cayn la idlaaqana sax ma. Qolyadama mucaasiriina bixasabi alxaal baa fiican. Haddii ra'yiga aan ka helaynin wadaad mutaqadimo aad buu u fiicnaan lahaa, ilaan jihaadku adiga goor isku mid marba awood intay ballaaraato aan leenahay war annagu waan isku intiinan intaad baxdaan bal qolyahan yararkee gaalada ay meesha jooga soo idbiya, oon loo bahay inaan wada dhaqaaqno. Marka bixasabi alaxwaal ha lagu xambaaro niman baa odhanay. Adugu khilaafkaas waa iska jiraaye, annagu labadii khilaaf baan soo guurinay. Wa amaa bacdahu, bacda cahdi arasuul, nabiga dabadii, qolyaha odhanaya nabigu xilligiisi jihaadku fardu cayn baa, waxay kaloo daliishadeen nadar fiqi ah. Waxay leeyihiin xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddu way yaraayeen, muslimiintu way yaraayeen, in la kala hadho way adkayd, dunidoo dhan baa iskugu tagtay, qoys yar bay ahaayeen. Marka waa in farducayn laga dhigo. Farducayntaa marka waxay keenaysaa inay magaaladii difaacado, maxastii carruurta sii ilaaliyaan, ina ay duusho. Ninka jooga jihaad buu ku jiraa oo waa xaaris iyo ilaaliye baydatulmuslimiin, ka duulan hadda waa khaazi. Marka saxaabaa duuli jirta, qaybna waa hadhi jirtay, ma dhihi kartaan bay leeyihiin fardu kifaaya laga fahmayo. Maxaa yeelay ninka duulay hadduu meesha cidleeyo maxaa la samayn? Waa lasoo dabamari, maxastii carruurtii baa dhasha la dhiganaya. Ciidankii markuu la qaybiyo, ina lagu reebo guryihii, ina ay baxaan. Marka qaabkaasna waa iska jira.